Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyay xeer nidaamyaha xukuumadda, kaasi oo hagaya howlaha waaweyn ay xukuumaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyay heshiis iskaashi amni, kaasi oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Golaha Wasiirada ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo jab xoog leh ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka, kana saareen deegaano iyo goobo kala duwan oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka, iyadoo oo laga dilay horjoogayaal u badan ajaanib, qaar kalena gacanta lagu soo dhigay. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.